Bismi illaahi araxmaani araxiim. Wasamaa'i wadaariqi. Intana waxaa laga gelayaa suuratu Daariq, iyaduna waa makiya weeyaan. Waxayna ka hadlaysaa bini aadamka kibirka badan meeshuu ka soo jeedo. Horta muxuu ka samaysan yahay? Su-aashu waa haba kibree, maxaa laga sameeyey? Ma dahaba, ma dheemana? Wuxuu ka samaysan yahay Ilahi jalla wacala ka warramaya. Marka bismi illaahi, magaca Allah ayaan ku bilownay tafsiirka suuradda. Arraxmaani, Allaha naxariista guud leh. Alraxiimi, Allaha naxariista gaarka a leh. Alla weyna wuxuu yidhi marka: wasamaa'i, samadan ku dhaartay, iyo wadaariqi, xidiga waxa weye guureeya. Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiya, ma daariqu, xidiga guureeya wuxuu yahay? Annajmu waa xidig, athaaqibu ee dusa, xidig dusa wa wuxuu ka soo dhex dusayaa waxa weeyaan lakabyadii hawadii iscufkeedii, iyo wuxuu ka soo dhex baxayaa haddana daruurtii. Xidigu marka iftiinkiisu intaasuu ka soo dhex baxaya. Marka meeshu hadda xidigu kaa jiro fogfogaanteeda iyo sida wax u iftiiminayo. Marka annajmu xidig weeye, athaaqibu ee dusa. In kullu nafsin, naf idilkeed may ahaanin. In kullu nafsin, maa kullu nafsin, naf idilkeed may ahaanin. Lamaa ay ilaa hadday ahaato, calayhaa korkeeda waxaa ahaaday, xaafidun ilaaliye. Naf ma jirto ilaa korkeeda waxaa ah ilaaliye, malaa'ig la raaciyaa jirta. Falyandur ilinsaanu, insaanku ha eego, mima khuliqa, maxaa laga abuuray. Ilahi jalla wacala wuxuu yidhi: in kullu nafsin, naf nafi may ahaanin, lamaa ay ilaa hadday ahaato, calayhaa korkeeda waxaa ahaaday, xaafidun ilaaliye. Naf ma jirto ilaa korkeeda waxaa ah ilaaliye, malaa'ig ilaalinaysa. Falyandur ilinsaanu, insaanku ha eego, mima khuliqa, maxaa laga sameeyey horta, maxaa laga abuuray? Khuliqa waxaa laga abuuray min maa'in, biyo, daafiqin, daafiqin boodboodaya, biyo boodboodaa laga sameeyey. Min maa'in, biyo xaggii ayaa laga sameeyey oo daafiqin boodboodaya, biyahaasoo yakhruju baxaya, min bayni sulbi, dhabarka dhexdiisa, iyo wa taraa'ibi, kalxama dhexdooda. Biyahaas waxay ka soo baxayaan min bayni sulbi, dhabarka inta u dhexayda, iyo wa taraa'ibi, lafaha kalxamaha, meesha yacni kuusha ama waxa weeyaan silsiladda laga xirto oo haweenka xirtaan isugu timaado, meeshaas lafaha isugu yimaada ayaa la yidhahdaa taraa'ib la yidhahdaa. Yakhruju, biyahaasoo yakhruju baxaya, min bayni sulbi, dhabarka inta u dhexayda, iyo wataraa'ibi, kalxamaha, lafaha kalxamaha. Yani waa biyihii ka imaanayay ninka ragga ah, waxay ka yimaadaan ayaa la yidhahdaa dhabarka. Haweenayduna waxay ka yimaadaan biyuhu meeshaan waxa weeyaan horaadka ama naasaha lafahan ku yaalla korkooday ka yimaadaan. Bacdina waxay yidhahdeen waxaa laga wadaa labaduba, ninka ragga ana waxay ka yimaadaan dhabarkana waa ka yimaadaan, lafahaasna way soo maraan, dumarkana sidaas oo kale. Marka yakhruju, biyaha waxay ka soo baxaan, min bayni sulbi, dhabarka, sida xooga badan waa inay biyuhu dhabarka soo maraan, ay marka waxa weye xaggaas iyo xaniyaha u degaan. Marka yakhruju, biyaha way baxaan, min bayni sulbi, dhabarka inta udhexayda, iyo wataraa'ibi, lafaha kala xama. Innahu alle calaa rajcihi, insaanka celintiisa, laqaadirun mid kara weeye. Insaanka alla inuu soo celiyo alla waa karaa. Ile Rabbi wuxuuba ka sameeyey marka hore biyo soomaa dhabarka la soo marsiiyey. Marka inuu soo celiyo dib dambe u abuuro alla ma kara weyn karaa? Maya. Ilahi jalla wacala waa karaa, waa awooda. Marka innahu alle calaa rajcihi, celintiisa insaanka, laqaadirun mid kara weeye. Yowma, maalin bau soo celin Ilaahay jalla wacalaa, tublaa, la jarribayo oo la muujinayo, asaraa'iru, sirihii bannaanka la keenayo. Famaa lahu, uma sugna insaanka, min quwatin, awood, iyo walaa naasirin, mid hiliya. Maalinkaas sirtiya bannaanka la keenaya, wax u awoodow haya lama arko, wax u gargaarayana ma laha. Wasamaa'i, samadii baan ku dhaartaye, daati rajci, celcelinta u saaxiibka ahayd, naqnaqitaanka u saaxiibka ahayd. Roobka mar way keeni, mar way keeni, mar way yani naqnaqasho. Wasamaa'i, samadii baan ku dhaartay, daati rajci, celcelinta u saaxiibka ahayd, iyo walardi, dhulkii baan ku dhaartay, daati sadci, jeexjeexa u saaxiibka ah. Dhulku raashinka markuu ka soo baxayo waa jeexjeexma, dhulkii dhambalanka u saaxiibka ah. Innahu, qur'aanku, laqowlun, hadal weeye, faslun, wax kala bixiya. Qur'aanku waa hadal wax kala bixinaya, wax caddaynaya. Wamaa huwa, mana ahaanin, bilhadli, ciyaar ciyaarna ma u ahayn qur'aanku, cayaar ma aha. Wamaa huwa, mana ahaanin, bilhadli, cayaar cayaarna ma ahan. Innahum, iyaga, yakiiduuna, way dhagrayaan, kaydan, dhagar. Qur-aanka iyo Nabiga sal slam loo soo dhiibay. Innahum, iyaga, yakiiduuna, way dhagraayaan, waxay isleeyihiin dhagra oo shirqol u dhiga. Marka innahum, iyaga, yakiiduuna, way dhagraayaan, kaydan, dhagar. Wa akiidu, Alla weyna wuxuu yidhi, wa akiidu, anna waa dhagraaya, yani waan sabaansabaya. Ilahay jala wacala hadda dhagar.
Oo waxa weeyaan iyaga inuu qaban karin macnuhu ma Alla waa waxa waa qaban karaa, laakiin waa samaansamidu. Wa akiidu, waan dhagraaya aniguna, kaydan, dhagar, oo waan samaansabaya. Ee famahil, u koro, u koro suubano, famahililkaafiriina, gaalada u sug, gaalada u sug. Amhilhum, u sug, imhaalan, sugitaan, ruwaydan, yar, wax yar, waqti yar u sug. Famahililkaafiriina, gaalada u sug, u koro. Amhilhum, iyaga u koro, imhaalan, koritaan, yani u sugasho, ruwaydan, yar oo jilicsan, si fudud micnaha u sug. Nimankanu meeshay ka bixi doonaan, ninku waa la qabanaya, wax yar la sug bas.